Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago waxyaalaha magaal joog xumada aad isaga dayn kartaan. Qof baad gurigiisa guest ku tahay, waa iska gelaysaa, number two baa iska qabsanaysaa. Public-ga iska tegaysaa, number two baa iska qabsanaysaa. Kaada wixii ka badan public-ga looma galo, guryaha guest-igana looma galo. Haddaa u gashina, kan waa inuu jeebka kuugu jiro. Intaada fariisan ka hor baa lagu buufshaa meesha. Markii lagu buufsha kabacdi, waxaa rabta ku samee. Bahal yaroo kale waxaa jira lasaga dhaqo oo biyahaaga jeebka kugu jiro laisku jabiyo. Waa laisku jabiya, asaga dhan wax yar buu noqonaya, hadhowna wuu weynaanaya. Marka waxyaalahaas waxaa u baahan tahay before banaanka u bixin, hataa qof Muslim tahay, inuu kugu jiro. Dadka lama dhibo, ma fahantay? Bilaah, Ilaahay ka baqo, dadkaa dhibinina. Guri dhan baa iska galaysaan, guriga waad urinaysaan. Public dhan oo line up loogu jiro markaa kasoo baxdaan wuuq. Ma fahantay? Marka waxyaalaha naga daa adduunka kale noga caynayaan. Waa simple, waa easy, $10 buu ka yaryahay. Intaasoo sanuu ku haynaya, jeebka una kugu jiro. Sal calaa nabi. Thank you.